Safar ka aanu saaka ugu soo baxnay gobolka Hawd ujeeddadiisu ahayd inaanu u kuur gallo oo wax ka ogaano xaaladda adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Hawd. Waxaanu soo marnay deegaano fara badan oo aynu dadkiina la kulannay, xarumihii bixinayay adeega caafimaadkana runtii aanu soo eegnay. Waynu ognahay caafimaadku runtii wuxuu yahay waxyaalaha dee aanu aadamuhu ka maarmin. Waxaynu ognahay awoodda Somaliland, inkastoo wax badan la qabtay dhanka caafimaadka, haddana resourceka ama khayraadka aynu u hayno caafimaadku runtii marka la eego baaxadda dalkeenna aad iyo aad buu runtii uu uga yaryahay. Waxaanu ku talagalnay in caafimaadka gobolka Hawd guud ahaan runtii wax weyn laga qabto oo resourceska aynu hayno ee ay dowladdu hayso iyo ka ganacsatadu hayso iyo ka deegaanka iyo dowladaha hoose hayaan in aynu isku geyno oo caafimaad taya leh runtii aynu ka samayno gobolka insha Allah. Inaynu muxuu ahaayey dowladdu horena wax uga qabatay caafimaadka gobolka Hawd oo iminka dhismihii quruxda badnaa aynu soo eegnay miisaaniyaddii sanadkii hore ku jiray oo ay dowladdu qoondada u samaysay, iminkana aynu doonayno inaynu kala saarno qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka, cisbitaalkii gaar u samayno, MCH gaar u samayno insha Allah, TB dana aynu iyagana gaar u samayno, sidii muxuu ahaye dhulkii uu maayarku ku deeqay isagana aynu muxuu ahaye qorshihiisa galla haddii la yidhaahdo.